War degdeg ah: Dowladda Turkiga ayaa toos ugu hanjabtay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo cabsidii ugu weyneed ay soo wajahday hogaanka ugu sarreeya maamulkaasi. Diyaarado dagaal iyo maraakiib dagaal ayaa loo diray xeebaha gobolka Nugaal, halkaasi oo uu ku sugan yahay markabka u rarnaa dowladda Turkiga, si gaara xero Turkisom oo ku taalla magaalada caasimadda ahi Muqdisho, laakiin ay gacanta ku dhigaan koox burcadbadeed Soomaaliya, si gaarana uga soo jeeda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Xaaladdu weji cusub ayay yeelatay. Dowladda Turkiga iyo Siciid Cabdulaahi Denina markan fooda ayay isdareen. Dabaabaadkii ciidamada, diyaaradihii dagaalka ee Kenji iyo sidoo kale F-16 iyo maraakiib dagaal ayaa loo daabulayaa deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan ku eegeynaa cabsida xooggan ee soo food saartay Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdiisa, qorshayaasha dowladda Turkiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo gacan gadaal ka taagan, sidoo kalena doonaya in la duqeeyo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo guud ahaanba ciidanka Puntland goobaha ay ku sugan yihiin. Macluumaadkii ugu dambeeyey, hanjabaada dowladda Turkiga, qorshayaasha soo baxay iyo sidoo kale xaaladdu sida ay noqon karto iyo shakhsiyaadkii markabka gacanta ku hayay oo xaaladoodu ay meel halisa taagan tahay ayaan muuqaalkan kugu soo koobayaa. Sii sheergaray oo saaxiibadada la wadaag. Maxaa xiga haddii dowladda Turkiga ay si toosa u duqeyso Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdiisa? Arrintu markan weji cusub ayay yeelatay. Muuqaalkan waa ammaano, meel fog gaarsiiya oo saaxiibadada la wadaag. Ilana joog 40 daqiiqo ee soo aadan, waxaan kula wadaagi doonaa xog iyo macluumaad kaa daahsoon oo aadan ogeyn. Aynu ku bilowno. Haddii aan ku bilowno, hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hanjabaad iyo cagajuglayn isdabajooga waxa uu saacadihii ugu dambeeyey kala kulmayay dowladda Turkiga uu hogaamiyo Rajab Tayib Erdogan. Dowladda Turkiga waxay ka carootay markab lagu afduubtay xeebaha gobolka Nugaal. Markabkaasi waxaa ku rarnaa hub iyo saanad military, waxaana gacanta ku dhigay burcadbadeed Soomaaliya. Si gaara burcadan waxay kaga soo jeedaa maamulka Puntland, si gaara beesha Majeerteen ayaa dabcan la sheegayaa. Dhowaan ama 2 maalin uun ka hor, dowladda Turkiga waxay duqeymo ku xasuuqday dad kalluumaysata oo masaakiina, iyadoo ku tilmaantay inay yihiin dad marka la eego burcadbadeeda oo dulmi iyo edabdarro markabkii iyagoo u socday u qafaashay. Laakiin arrintaasi kadib waxaa soo ifbaxday in dowladda Puntland ama hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka carooday tallaabada ay qaaday dowladda Turkiga, waxayna noqotay mid kamid a dhibaatooyinkii ugu waaweynaa ee hadda carada iyo sidoo kale ciilka kusii huriyey hogaamiyaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan, oo amar madaxweyne ku bixiyey in la duqeeyo markabka iyo guud ahaanba dadka saaran si loo baabi'iyo ama iyaga iyo qudhoodaba laysku afjaro. Siciid Deni si toos ayaa loogu hanjabay, waxaana lagu yidhi: "Burcadbadeedan waa Soomaali, waan ognahay, laakiin waxay kasoo jeedaan si gaara Puntland. Allaha kugu dugo in markabkeena aada nooga soo qaado." Saacado kooban ayaa loo qabtay oo 24 saacadooda. 24-kii saacadood waa ay dhammaatay. Markii ay dhammaatayna, dowladda Turkiga waxa ay ciidan fara badan, maraakiib dagaal iyo diyaaradaha ee Kenji iyo F-16 isugu jira ay u dirtay xeebaha gobolka Nugaal si markabka xoog loogu soo furto, gacantana loogu soo dhigo. Arrintani waa tallaabo kale oo culus oo dabcan markii la eego iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo xasaasiya oo ka taagan deegaanada maamulka Puntland. Marka la eego tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalka ee ay gadaal ka taagan tahay dowladda Turkiga, waxay u muuqanayaa kuwo halis geli kara jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Waxaana xalay ugu dambeysay loo dabaaldegayay dowladda Turkiga 15 sano guuradii kasoo wareegatay xilligii ay Soomaaliya kusoo dirtay xiriirka diblomaasiyadeed ay Soomaaliya wada yeesheen. Waa xilligii dowladdii oo hogaaminayay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo loo yaqaano Shariifka Qaranka. Sida muuqanaysa, dowladda Turkiga waxay qaadatay go-aan kale oo lama filaan ku noqday hogaamiyaha maamulka Puntland, iyadoona Puntland guud ahaanba lagu shaabadeeyay inay tahay koox burcadbadeeda oo raalli ka ah in la boobo hantida dowladda Turkiga ay leedahay ee ku wajahan xeebaha gobolka Nugaal iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ama halkaasi soo maraya. Markabkani waxaa ka babanaya calanka dabcan Cameroon. Siday macluumaadku tilmaamayaan, waxa uu ku wajahnaa xero Turkisom, waxaa ku rarnaa hub iyo saanad military oo la doonaya in lagu tababaro ciidanka militariga Soomaaliya ee ku sugan dalka Soomaaliya, si gaara ciidanka commandoska Danab iyo Haramcad oo dowladda Turkiga.
Ay tababarto. Arrintani marka waxay ka careysiisay dowladda Turkiga. Sideeba markabkeena lagu qafaalan karaa ama loola wareegi karaa ayay dabcan arrintu noqotay. And then waxaa maraakiib dagaal iyo sidoo kale diyaarado dagaalba loo diray qeybo kamid a gobolka Nugaal, halkaasi oo hadda ay ka taagan tahay cabsi xoogan iyo duqeymo ay fulin karaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga. Sidii dhowaan dhacdayba, diyaaradahaasi waxay dileen shan qofood oo la sheegay inay ahaayeen dad masaakiina oo aan ahayn dad kaluumaysata ah iska ahaa dabcan, laakiin ma ahayn ayaa laleeyahay dad caadiya oo burcadbadeed ah. Arrintaasina waxay keentay in xaaladdu meeshii ugu dambeysay ay gaarto. Haddaba waxay wararaya soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkan like saar oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Maxaa xiga oo qorshe ah? Sidee bayse wax noqon doonaan maadaama hadda ay xiisada iyo xaaladdu ay faraha kasii baxayso? Aragtidaada waad inala wadaagi kartaa. Muuqaalkana meel fog gaarsii. Markana ila daawo muuqaalka.
Doonida Soomaaliyaba falalka ka socda madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu ku khalkhalgelinayo kala dambeynta iyo nabadgelyada yar ee tukubaysay ee Soomaaliya ka jirta guud ahaan iyo gaar ahaan nabadgelyada muddada dheer ka jirtay deegaanada ay ka mid yihiin Puntland oo ahaa meelo muddo xasiloonaa. Wuxuu ka shaqaynayay sidii uu khalkhal amni ugu abuuri lahaa, isaga oo dad dana gaara leh ee ay ku been abuurteen dadka iyo dhallinyarada reer Puntland, khalkhalna ku geliyeen, iyo kuwo laga keenay degaano kale oo magaalada Muqdisho ah, oo muhiimaddeedu ay tahay in Puntland oo mar walba u taagan nidaamka dawliga ah iyo ilaalintiisa iyo federaalnimada in laga dhigo meel aan kala dambeyn ka jirin oo dowladnimo ka jirin, si dowrka ay ku leedahay dowlad dhiska ay meesha uga baxo, dalkanu uu ku noqdo gacan aan habboonayn oo si guracan loo maamulay. Wuxuu mararka qaarkood ku beer laxawsanayay inuu ciidamo dowladda federaalka halkaa ku abuuray. Ciidamada Puntland waa ciidamo Soomaaliyeed ee la dagaalama argagixisada, burcadbadeeda, dib u soo celinta dowladnimada ee ka fuliyey degaano badan oo koonfurta Soomaaliya ah, ilaa ay qeyb ka noqdeen in filadii Soomaaliya dib loogu soo celiyo maamulka dowladda oo ilaa iyo maanta ka arrimiya. Ciidankaas waxaa maamulaya dowladda Puntland, waxa ay mar walba u taagneyd qaranka iyo dhismihiisa. Ciidan meel kale ka imaanayo oo runtii maamul kale uu maamulayo maanta suuragal kama aha Puntland inuu ka jiro. Puntland waxay muddadan ka shaqaynaysay dowlad dhiska, qodobada aasaasiga oo dadka Soomaaliyeed u dhiman inay qayb ka qaadato, iyadoo markaas uu noqon doono dalku sida dastuurka ku qoran ciidanka difaaca Soomaaliya uu mid noqon doono ama National Army. Waxaan uga mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca Puntland oo ka howlgala dhammaan geyiga Puntland, oo la dagaalamay Daacish, oo la dagaalamay Al-Shabaab, oo mar walba u taagan xasilinta guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Waxaan runtii uga mahad celinayaa sarreeyaasha iyo hogaamiyaasha ciidanka, taliyayaashooda, sida habsamida leh ay kala dambeynta iyo dowladnimada u ilaaliyeen, siday howlgalka u qorsheeyeen, sida ay ugu guulaysteen in ay dowladda Puntland gacanteeda ku soo celiyaan xeradaas oo ahayd xero dowladda Puntland ay maamusho, laakiin muddadii u dambeysay ka shaqaynaysay nidaam khaldan. Waxaan uga mahad celinayaa shacabka reer Puntland meel kastay joogaan isgarabtaagga ciidankooda iyo go'aanada dowladda sida ay u fuliyeen. Waxaan sidoo kaleeto ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaysa halka uga soo jeedinaya ama faraya inay xasiloonida ilaaliyaan, in dhaawaca la daryeelo, in maxaabiista si fiican loola dhaqmo, in aan wax khalkhal ku saabsan ama tacaddi ah loo geysan guud ahaan dhallinyaradaas la khalday halkaas lagu qabtay. Waxaan sidoo kaleeto halka baaq ugu soo jeedinayaa dhammaan dhallinyarada kaleeto ee gobollada Puntland jooga ee nidaamka ku jiray, ee warqadaha beenta ah iyo biometriga beenta ah laga buuxiyey, ee ku andacoonayeen inay federaal ka tirsan yihiin. Puntland ciidanka jooga waa ciidanka Puntland maanta, ciidan kale oo ka jiraa ma jiraan. Waxaan rabaa dhallinyaradaas inay ciidamada dowladda Puntland ka mid noqdaan, isu soo dhiibaan, nidaamka dowliga ah raacaan.
Ciddii ka dhaga adeegta jawaabahaas la mid ay helaysaa. Waxaan rajaynayaa inay saraakiishuna ka shaqayso meelaha ay ku sugan yihiin oo dhanna ay ciidamada dowladda la shaqeeyaan siday horeba ula shaqayn jireen. Ciddii aan ciidan ahayn oo ciidan aan rabin, danaheedii ay qabsan jirta ha qabsato. Puntland waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya. Waxay adkeynaysaa nidaamka dowliga ee curdinka ah, waxay hormuud u tahay nidaamka federaaliga ee dalka Soomaaliyeed ugu dabaali doono. Waxaan ku faraxsannahay nidaamka Puntland inuu yahay midka maanta dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalka saldhigga u ahaa, ee gacan qabatay, dhismahooda qayb ka qaadatay, shuruucdooda iyo dhismahooda dowladnimada ay qayb ka qaadatay, meelaha ay ku tababartaan ka ahayd. Haddana sidii baan ugu taagannahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dowladda Galmudug oo runtii muddadii anigu aan xilkii hayay wada shaqayn wanaagsan aan wada lahayn, amniga ka wada shaqaynay, xasiloonida ka wada shaqaynay, ciidanka labada dhinac ee Galmudug iyo Puntland ay si midaysan uga wada shaqayn jireen, sidii gaar ahaan gobolka Mudug oo gobol runtii xudun u ah Soomaaliya, meel xasaasi ku yaal, laba maamul dhexdooda ah, sida taariikhda ah ay ugu guulaysteen in nidaamka federaaligu uu yahay wax dadka kala qaybiya, sida dadka ugu candacoodaan. Waxaa daliil u ah magaalada Gaalkacyo oo laba maamul oo state ay ka jiraan oo haddana wada nool. Federaalnimadu dadka ma kala qaybiso, dadka isku soo dhaweysaa, wada shaqayn bay leeyihiin, shuruuc baa dadka kala xukunta, wada shaqayn bay leeyihiin, amnigay ka wada shaqaynayaan, horumarka ka wada shaqaynayaan, dhinaca bulshada ka shaqaynayaan. Fariinteennu waxa weeye fariin walaalnimo. Soomaali meel kastay joogto, cidna inaan ku xadgudubno ma rabno, laakiin nidaamka hadda Muqdisho ka jira wakhtigiisa dhammaaday, sharcina kuma fadhiyo. Waxa uu hadda waxaan u sameynayana waa inuu sharci darradiisa uu qiil uga dhigaa oo aan laga hadal, oo dadka uu khalkhalgeliyaa, oo madaxda uu weeraraa, oo magaalooyinka degan uu yidhaahdaa khalalaasaan ka ridayaa, oo waxaan jirin uu ka shaqeeyo. Waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, waa siyaasi Soomaaliyeed, dalkan laba mar madaxweyne ka soo noqday. Waxaan leeyahay khaatimadaada ha ku dhammayn waddo xun, dadkaaga u soo noqo, talada la wadaag. Ilaahay baa macsuume, qofku waa khaldanaa. Waxaan kuu soo jeedin lahaa tala midaysan oo Soomaaliyeed gaar. Haddaad wanaag aada martidna, Soomaali wanaag bay kuga haynaysaa. Xumaanta faraha badan oo hore a usoo gashana, haddaad tan kusii dartid, hadda mid aan la ilaaweyn bay noqon doontaa. Bal intii hore a u gashay intaa sharciga ahayd haba laga wada xaajoodo oo Soomaali bay u taallaa, laakiin inta aad sharci darrada ah ku samaysid, ogow, waa mid ka duunaan doonta kuwii aad sharciga marka ahayd aad samaysay. Taladaydu waxa weeye gaar ahaan gobolka Mudug, Galmudug iyo Puntland inay si midaysan nabadgelyada uga wada shaqeeyaan. Waxaan ka mahad celinayaa tallaabadii shalay ay qaadeen ciidamada iyo maamulka Galmudug oo diiday inay qayb ka noqdaan dhibaatada lagu hayo Puntland. Sidaasoo kale aan ballan qaadeynaa, horena u ballan qaadnay, ayna og yihiin inaan dhibaato uga imaan Puntland Galmudug, inay cadowga ay leedahay ay gacan ka siiso, inay darisnimada iyo walaalnimada ay sii xoojiso, in wax kasta oo iyagu ay goostaan aan kula shaqayn doonno haddii Ilaahay idmo. Arrimahooda daakhiliga ah maamuleed dadkeeda iska leh, laakiin annaga waxay nooga tashanayaan mar walba waxa ay taladoodu tahay inaan gacan ku siino. Inta yar oo mar walba rabta inay xumayso, waxaan rajeynaya inay meel uga soo wada jeestaan, ammaanka wada ilaaliyaan. Waxaan fariinteyda ugu dambaysa ku celinayaa in dadka arrimahaas ku lugta leh ee gobollada kale ee Puntlandna jooga, inta aanan tallaabo laga qaadin, inay u degdegaan awaamiirta dowladda, saraakiisha dowladda ee degaanada ay joogaan way is yaqaanaane ay la xiriiraan, inay dowladdooda qayb ka noqdaan. Beenta iyo huhaada la falkinayay niman siyaasiyiinah oo damac guracan leh oo dadka reer Puntland ah, waxaan u soo jeedinayaa ninkii dadkan damac kale siyaasadeed dadka ha u yimaado. Siyaasad qoriyeysan oo ciidanaysan suuragal maaha dalkan in looga gaaro. Ciidanka dowladda Puntland iyo ciidanka Soomaaliyeedba waa ciidan shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Wax sharci ah oo xaq ah unbay ka shaqeeyaan, wax qof ah kama shaqayn karaan. Dowlad dowlad ku hoos noolaan kartaa ma jirto. Maamulka dowladda Puntland waa mid, hay-adihiisa dowliga ahna waa mid, dadkiisuna waa mid. Ciddii isku dayda inay waxaan jirin ka shaqayso, intii loo dulqaadan kara waa loo dulqaatay, laakiin ciidamadu iyagoo ku howlan inay Calmiskaad Nafur ka sameeyaan oo buuraha Galgala ay wax 15 sano ka badan ay dul saaran yihiin, oo bacadka iyo qabowga iyo dhaxanta iyo cimilada isbedeshay mararka kuleylka ay u joogaan, suuragal ma noqon karto in guryahoodii iyo xaasaskii iyo dhulkii deganaa loo dabamaro, dana yar oo raqiisa lagu beddesho, dadkana wax la yeelo. Fariinta maanta dhacday waxaan ugu hambalyeynayaa shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca ee dowladda Puntland qeybihiisa kala duwan oo dhan, taliyaha guud ee ciidamada ee difaaca Puntland, taliyaha booliiska, saraakiisha kale ee dowladda ee hogaaminaysa hawshaas, askartii ka qayb qaadatay, waxgaradkii iyo waayeelkii iyo maamulkii gobolka Mudug iyo dhammaan mas-uuliyiinta Puntland ee arrintaas sida turxaanta yar oo kooban kusoo afjartay. Taas baa insha Allahu tacaala mahad Ilaahay ugu celinaynaa. Ilaahay ka sokowna dadkii hawshaas qabtay oo qorsheeyey waan u mahad celinaynaa. Ilaahay idankiis wiilasha dhallinyarada ee la siray ee qaar maxaabiista hadda yihiin, qaar dhaawaca yihiin, waxaan rajaynayaa dadkiinni baa la joogtaan, ehelkiin baa la joogtaan, walwalyuuna ina gelin. Ilaahay idankiis bulshadiina ka mid noqon doontaan, meelaha aad jeceshiin baad ka shaqayn doontaan. Wax mushkilaa ma jirto, laakiin dowladdu waajibkeeda u saaran tahay waxa weeye nidaamka inay ilaaliso. Dadka horena waa u sheegay, dadka ku celcelinaya nin walba inuu meel dhigto dad oo qabaa'il baa nahay, waa reer hebel. Maanta 28 sana ay Puntland joogtaa, qabaa'ilka reer Puntland oo dhan baa dowladdan harsanaya. Cid si gaar ah ahamiyad gaara oo kuwa kale aan lahayn le ma jirto, cid sharciga ka weynna ma jirto. Waxaan rabaa cid walba inay sharciga Puntland harsato, cadaalad ku dhex raadiso, wixii khaldanna ay waddada sharciga u marto, ciday ka cabanayso hadday maxkamadaha ku kala baxayso iyo hadday golayaasha kale dowladda ay samaynayso. Laakiin cid meel kale cid uga amar taagleynayso oo weliba cid aan sharci lahayn dhahaysa awaamiir bay siinaysaa, yaa lagu hongoobin. Madaxda federaalkana waxaan odhan lahaa inay joojiso hubkii.